Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odayga Aruushaha. Caawa waxaan joognaa magaalada Baariis oo ah caasimadda waddanka Faransiiska. Sidoo kalena waxaa jooga waxay tahay saaxiibkii Maslax oo ah dhalinyarta markaasi ku dhaqan magaalada Baariis, oo markaasi caawa aan ka xog wareysan doono ama xataa isla aadi doono goobo markaasi caan ah. Maslax, kusoo dhawow barteeda YouTube-ka ee Aruush.
Waa mahadsantahay. Aad baa mahadsan tahay. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Runtii Caruusha caawa waxaan rabaa inaan dadka ku daawanaya oo jecel magaalada Paris inay yimaadaan inaan u sheego mid ka mid a meelaha runtii taariikhda leh oo dad badan aysan garanayn.
Aad iyo aad.
Meeshan taariikh muhiim ay leedahay, laakiin cidna ma garanayso.
Waa gartay. Haddaba meesha aan u socon waa xaggee?
Haddaba waxa weeyaan inta badan ma aqaan inaad xasuusato, magaalada New York waxay leedahay calaamad caan ah oo la yidhahdo Statue of Liberty.
Waa gartay. Of Liberty, sax, waa gartay.
oo mataqaanaa tooshka gacanta ku haysa.
Waa gartay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba calaamadda Statue of Liberty waxay ahayd gift dowladda Faransiiska markaa waqtigaas jirtay ay giftigaas waxay siinaysay dowladda Maraykanka calaamadaas.
Gartay, haye.
Giftigaas uu ahaa waxaana la siiyey sanadka markuu ahaa 1886-dii.
Macnaha waxaa leedahay giftigaas waxaa lagu aasaasay ama waxaa lagu sameeyey Faransiiska, kadib baa New York loo gudbiyey.
100%. Waxaa lagu marka wuxuu ahaaba calaamadan waxay ahayd gift ama mataqaanaa af Soomaali gift.
De hadiyad.
Hadiyad, exactly, hadiyad.
Say wallahi caadi isku bedeshay caawa, waa gartay.
Say wallahi mihi.
Waxaa lagu qaatay ninka waa say wallahi.
Waxaa la siiyey mataqaanaa calaam marka giftigan waxaa
Hadiyad ahaan macnaha intaa lagu aasaasay, intaa lagu sameeyey, kadibna hadiyaha waxaa loo geeyey Dowladda Maraykanka la siiyey.
dowladda Maraykanka. Waxayna ahayd calaamad muujinaysa freedom iyo friendship.
Waayahay, haddaba calaamadda mid ka mid ah saad ii sheegtay koobiyada waxay ku taala waxay tahay magaalada Paris.
Magaaladan Paris aad bay u yar tahay.
Okay, waa mid yariis, laakiin waa isla tiyo.
Isla ayadii waaye.
Waayahay.
Replica.
Haddaba waxaa aad doona waxay tahay goobtaasi oo markaasi taalada ay ku taalo, waa isla soo qiimi doona wax kasto.
Waxaana la dhisay 1880 iyo mataqaanaa taas maadaama lixdii ahayd sagaalkii 3 sano kadib.
Waayahay, 3 sano kadib xagga lagu dhisayaa.
Markii taas la dhisay kun sideed boqol siddeetan iyo lixdii.
Tan wiil markaa kadib tan yaris la aasaasaya.
3 sano kadib tanaa la aasaasay.
Haddaba waxaa aad doona waxay tahay goobta ay ku taalo taalada marka namariya.
Socda.
Waa ninkii Maslax ahaa oo maanta caawa magaalada Paris igu soo dhaweeyey. Waa tahay khayaarta, ugu dambeyntii waxaa soo gaaran waxay tahay goobta ay ku taalo aan dhaho Statue of Liberty oo ah qaybta naga dambe hadda taan arkaysaan.
Statue of Liberty.
Dabcan waxaa jirto janjara loo raaco si markaasi goobta loo gaaro, oo janjara ayaa raaci doona, hoos u dhaadhici doona, kadibna waxaa isla arki doona waxay tahay birta ama bahasha la yidhaahdo taawlo meesha ku taala. Insha Allah nala socda. Waa tahay akhyaarta, ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay goobta ay ku taalo markaaseti taalada. Waa qaybtan iga dambeysa ujeedaanbo. Caawa Maslaxow, dabcan waxaan dhihi karnaa waxaa joognaa waxay tahay New York caadi joognaa ya.
New York. NYC. Big Apple.
Waayahay, horta dabcan dadka intooda badan ma oga in taaladan ay ku taalo dabcan xataa Paris.
All the names. Statue of Liberty ay ku taalo magaalada Paris.
Cid og ma lahan. Aniga xataa ma ogeenin. Ninkaas saaxiibkii Maslaxa ayaa isagoo wuxuu yiri niyahow.
Statue of Liberty ku geynaa.
Ha, ani xataa ma filin macnaa inay Paris ay ku taalo. Markan dabcan Maslax waxaan dhihi karnaa waa nin maasha Allah Ilaahay barkeeye ya wax badana macnaha ka hoos dugan. Maasha Allah. Marka Maslaxow,
Maya, waxaan dhihi lahaa dadka markaad timaadaan magaalada Paris, birta dheer keliya isku sawirina, meelo badanaa jiro.
Meelo badanaa jirta.
Mona Lisa taga, Statue of Liberty waatan. Come on, meelo badanaa tegi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maslaxo, su'aalaha ku weydiinaya, dabcan sayla tahay adiga waddankaa ku dhalatay?
Kuma dhalan.
Kuma dhalan.
Kuma dhalan.
Waayahay, dee fiiri, luuq kastaa taqaanaa, macnaha say ku dhacday?
Ama journalist.
Journalist aad tahay.
Suxufiyaan ahay.
Suxufiyaa tahay.
Wax badan aan baaraa, taariikhdan akhriyaa, horena oo soo documentiyar badan, waxyaabo badan aan daawaday.
Waa gartay. Okay, ninkan waa nin legend ah, ha laga warhayo. Dabcan Wuxuu ka mid yahay macnaha dhalinyarta markaasi ku dhaqan magaalada Paris muddo fog Oo aad iyo aad u badan macnaha xataa sii degnaa.
Aad mahadsantahay. Magaalada Paris, ah.
Waana nin suxufi ah, soo hor u sheegamo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Marka adiga 1 milyan oo 1 milyan oo qof aa kugu xirane. YouTube-kaygana waxa weeye Maslax 002, Maslax 002.
1 milyan ilaa ay gaarto waa ii duceynaysaa, waa ii duceynaysaa. Aad iyo aad u mahadsantahay, Maslax.
One step at a day.
Step by step. Aad iyo aad.
Step by step. Waa step.
Dabcan xaggan aan joogno, aaggan waa aag aad iyo aad u qurux badan. Dabcan afarta geesna waxaa naga xigan waxay tahay waa biyo oo doominkii aa ujeedaan xaggan doonaa marta.
Waa tan Doonta waxa weeye kamerada lagu qaban karaa.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaa soo gaarnay waxay tahay dabcan gabagabada muuqaalkeeni maanta ama caawa aan ku joognay magaalada Paris, khaasatan la Statue de la Liberté.
Liberté,
Marka ugu dambeeytii hal iyo laba asxaabta na daawanayso, maxaa fariin xaggana u diraysaa?
Waxaan rajaynayaa runtii kaftanka markii laga soo tago, ninka la yidhaahdo Caruush waa nin mataqaana jecel inuu wax idinla wadaago sideedoo kale. Maaragtay, waxaan jecelnahay inaan taariikhda magaalooyinkan tagno, qisooyinka, waxyaabo badan idin soo gudbino. Waan idin madadaalinaynaa, waan idin inform garaynaynaa, wixii ognahay idin sheegaynaa.
Aad iyo aad.
Fadlan idinkana subscribe ku sameeya oo weliba sii share gareeya YouTube meel walbo aad ku aragtaan muuqaalka gaarsiiya, sababtoo wax muhiimaan idin soo gudbinaynaa. Waqtigeena idin soo hurnay, qabow baa jiro, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Fariintaasna waxay naga timiday waxay tahay suxufiga weyn ee Maslaxa oo caawa magaalada Baris igu soo dhawey. Maslaxa, waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Asxaabta na daawasan waxaa leeyahay muuqaalka like hala saar, hala qurxiyo, sharaf iyo karaam.
Habeen wanaagsan.